Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya Kanguva. Waxaa laga soo bandhigay goosgooska ama boorsameendada ugu dambeysa oo tiyaatarka lagu saari lahaa. Suriya waa waalay doorka Faransiisan arkay, waxaa igu soo dhacay Rolex, igu soo dhacay filimkii Vikram soo u jilayo kale ayuu doorka dabcan u xarakeeyay, weliba xaraka waali ee Faransi uu sameeyey doorka casriga waaye. Kan kale horaa ugu daawana goosgooska laga soo bandhigay doorka Kanguva oo fariinta boqortooyada ah, laakiin this wana iga gadan Francis. Muuqaalka uu soo galo, xarakada, saacadda uu xiranaya, suudka, labiska, actionka uu sameynayo, stylishka, dialoga, war waxa uu siiba sameeyey innaba caadi maaha. Saasay tahana waa ka warqabnaa 30 daqiiqo, waa 30 minute ayaa doorka modern casriga Francis ah. 5000 oo sano ka horna waxaa waa doorka Kanguva, fariinta boqortooyada. Marka qaabka loo dhigay goosgooskan hal daqiiqo barka ah innaba caadi maaha, visual spectacle waa. Haddana quruxda meelaha lagu duubay, boqortooyada qaabka loo diyaariyay, biyaha, dhiigga, keymaha, modern worldigan, diyaaradda, baabuurta, wax ordaya, mootada, guryaha, war meesha lacag waa gashay, waasha lacag waa gashay, dhalaal dhalaal ka muuqdo, dahaba umaleysaa filimka si loo qurxiyo. Kolley hadda sheekada keliya dhim, haddii contentiga ay kelig dhahdo, waxaan isleeyahay Kanguva lama celin doono. Jimcadan uu soo baxaa hadduu Alla idmo, 14-ka bisha November. Suuriya wuxuu rabaa 2 sano iyo bar kadib film kusoo laabanayo tiyaatar loo saarayo. Odaga wuxuu ahaan jiray libaax hore, waa inuu wuxuu rabaa dib u guuxo, shaleemooyinka qabsado, maqaamkiisii lumana uu soo ceshto. I'm sure, waxaan kalsoon inuu kusoo ceshan karo filimkan xiisaha badan ee Kanguva goosgooska laga soo bandhigay. Filimka hadda goosgooska wax badana la qarinayaa, in contentiga sheekada la ogaada lama rabo. Saasay tahay Suuriyaha xarakadiisii hore iyo xarakadan hadda la isku daray, goobaha lagu duubaya inaba aanan caadiyan, actionmo waali ah. Bobby Deol waxaa laga soo qaatay actionmada uu sameynayo, siduu uu dabcan bahalka ugu egya asii Surya isdagaalayaan, asigoo marba markab ku dhex jiro. Waa la yaray adigu wax badan waa waxbaa la qaranaya. Wax la qaranaya waxay tahay wuxuu rabaa Siva markii shaleemada la aado inuu wax badan revelation uu daaha ka rogo, laakiin surprise kale lagu arkay goosgooska dhammaadkiisa markuu xirmarabo, ninka ilkaha qalinka ugu jiray qoslaayo. Waxaa la isku raaca Karti inuu yahay 100%, waa la hubaa. Waxaa la isku soo qaatay marka labo isbarbardhig. Goosgooskii hore aan daawanay oo 2 bil ka hor lasoo saaray, dhammaadkiisa wuxuu kusoo dhammaanaya nin dabcan faras saaran oo soo socdo oo lafa lafa intay isku dhacan u kala baxayaan, meel carro badan kasoo baxay, wejigiis lagaa qarinayo. Ninkaas Karti u ahaa la si fiican looma fahmi kara, laakiin hadda inuu Karti yahay waa laisku raaca goosaas dhammaadkiis. Ninka ilkaha loo soo geliyay ee qoslaayo, reer Tamil waxay annagaa naqan qaraabada, waa ninkan Karti waayda, 100% waa hubnaa ee Surya ma aha. Saa darteed marka past versionka iyo present version, labada versionba Karti wuu ku jiraa. Xilligii horena markii la joogo boqortooyada horena wuu ku jiraa, xilligan hadda markii la joogo modern worldigan wuu ku jiraa. Marka Karti inuu ku jirana guarantee waxaana la siiyey 99%, waa la hubaa teaserka meesha kusoo dhamaada goosgooska markii la arko. Waxaa kaloo daawada la isweydiin mudan, sidee ayuu Siva isku dhexgelin doonaa dunida hadda la joogo, Francis doorka uu matalaya Francis iyo door Kanguvane filimkan ugu fadhinaa. Laakiin waxaan arkaynaa muuqaalo qaarkood waxaa ku jiray cuniga yar oo Francis markuu Surya uu yaryahay maa laga wadaa ma og, waxbuu darbiga ku sawira, darbiga wuxuu sawiraya bad iyo doon iyo wuxuu sawiraya France boqortooyadii Kanguva sawira, darbiga ku sawiraa. Marka 2000 sano ka hor waxay 5000 sano ka hor uu noo sawiraa. Saa darteed marka maxaa ka dhexeeya connection filimka lagu daawan doonaa kuley, laakiin goosgooska laga soo bandhigay, what a spectacle, indhaha lagama qaadi karo. Qofkii lacag haysta oo dunida meeshuu joogo ha ka gaara Kanguva, ha daawado, meel kasta waa laga daawanaa, Europe hadhihin, America, meel walba filimkan waa la geeyay. 12,000 oo tiyaatar ayaa loo diyaariyey. Haye marka asxaabta oo meelaha oo access ka leh, bal soo daawada filimka, nooga wardoon. Anaga waxaa waa sheeko le wadnaa iyo qayaali ahanaa iyo hadhow markii masax la saaro qolyaha filimada dabcan ka sheekeyna, annaga haddana been noo dhiibaan filimka, waxay iska dhahaan two star waa four star. Marka annaga daawanane gooniya u qiimeynaa. Marka waxaan rabnaa qof aan caawa wakiilano oo gacan soo taagto, anaa wakiil idinka meeshuu joogo caalamka noo soo daawado, team Zaki Medi ka mid ah. Hadhow soo daawo, YouTube channelkan kusoo laabo, nala soo wadaag commentiyada, noo sheeg inaad filimka soo daawato. Waa ku sugaynaa, kugu sanaynaa kulley. Qofkii commentiyadaha lasoo qoro, qofkii diyaar inuu daawado beesada quura. 14-ka dabcan November waa la daawanaa, 13-ka November meelaha qaar waqooyiga America xitaa waa laga daawanaa. Waxaa jira waxa la dhaho paid premiere. War nimanyaho banaanka iskaana, adduunyada meel kastaa joogto, team Zaki soo baxa. YouTube channelkan keliya ma aanay, waxaa waa inaan banaanka usoo baxdin waayo filimka soo daawatiin, ka wardoona. Waxaan lama sugan karo. Suuriyaa hala riixo, hala riixo, hala riixo, day one 100 crore hala geeyo. Kolley advance bookingkaad waxaa le kor u kici doonaa goosgooskan labaad laga soo bandhigay maanta gelinka dambe albaabada loo furay, ilaa beri adiga beriyaa si fiican loo furi doonaa. Dhinaca kale xitaa Book My Show, barta BMS ka public interestiga, dadka xiiseeyaan filimka inay ka booking gareystaan online-kane sare usoo kacay Kanguva. Ilaa hadda 220,000 oo qofooda booking gareysteen filimka inay daawadaan, iyadoo 4 maalmood ka dhimantahay advance bookingka, taasoo ay ka dhigan tahay marka Kanguva si strong ku furmi doona. Anyhow, idinka aan kusoo wareejiyay. War waxaan aniga aan soo daawaday indhaha waxaan ka qaadi lahaaba Suryaaga Francis u xarakeynaya.
Meelaha cajaa'ibka badan lagu sameeyey, fariinta boqortooyada Bobby Deol bahal ku eg kartii oo nagala qarinayo, Siva wuxuu uu qarinayo, wixii la qarshay oo banaanka imaan doona 14-ka November noo balan. Waxaa qarisay four star ma la siin doona mise waxaa la noqon dhihi doona adeeg ku taalla? Kolley 350 crore budget waa Kanguva. Marka hadda waxay kusoo wareegtay Siva ay ninka kabtanka doonta hogaaminaya, asaa laga rabaa filimka inuu hagaaduu. Filimka hagi waayo, waa lagu kala tagaa meesha. Dhinaca kale ee Game Changer 70 milyan oo views ayuu sameeyey, sida Dil Raju uu shaac ka qaaday posterkaas soo daabac. Dil Raju wuxuu dhahay across all platform waa tiriyo dhahay, meel kastoo la soo geliyo, YouTube ha noqoto, Twitter ha noqoto, Instagram ha noqoto, Facebook ha noqoto, wixiiga isku darsaday. Wuxuu dhahay jig 70 million views, blockbuster response waali ayuu la kulmay. Sida uu u dhahaya Ram Charan "I'm unpredictable" ayuu filimka Game Changer unpredictable u yahay, lamaba saadaalin kara. Sababta waxaan isdhehaynay filim 3 sano soo daha waaye, Shankar wuxuu soo wada wax la fahmi kara ma ahan, heesihii majaamajaay ahaayeen, marar kala duwanuu baaqday, laakiin unpredictable, maba la saadaalin kara ama lamaba qiyaasi kara meesha u socdo. Goosgooskan laga soo bandhigay dhakab uu nagu siis Ram Charan waa heystaa. Ani kulley 10-ka Janaayo markii shaleemada la saaran arki doonaa responsiga filimkan uu la kulmi doono. Haddii Telugu version kaliya lasoo qaato, 32 milyan oo views ayuu sameeyey teaserka laga soo bandhigay Game Changer. Taariikhda waxaa ka badan oo keliya Prabhas iyo filimkiisa Radhe Shyam oo goosgooskii teaserka laga soo bandhigay 42 milyan oo views wax u raacday. Marka Ram aniga farahan ka qaada, he's back, remarkable comeback uu sameeyey. 32 milyan oo views sameeyey Telugu oo keliya. Radhe Shyam keliya ka badan oo 42.6 milyan oo views sameeyey. Inta kale Sarkaru Vaari Paata iyo Pushpa Raj mal dhahay teaserkiisi, waxaasoo idil ninkan gadaal iska marsiiyey. Marka odaga hala cimaamadaha waa ujeedin, waa u kala kacday Game Changer teaserka laga soo bandhigay, innaba caadi ma ahan. Team Pushpa ayagana waa soo boodeen, sababta meel Kanguva socda, meel Game Changer socdo. Waxay dhaheen ciwaan la-aan macquul maaha. 5 December filimka filimada la sugana. Kissik malla mis Kiski malla heesta ay soo wado Sreeleela ayay soo bandhigeen. Gabadha se u diyaarsan tahay innaba caadi. Horta Sreeleela haddii runta la sheegay dance waali taqaanaa. Waan ku aragnay filimkii Dhamaka, Ravi Teja ay la sameysay, filimada ay kasoo muuqatay Suldaanka, xitaa filimkii Guntur Kaaram ay la sameysay. Dance gabadhan waa caadi maaha, athletic ahaan way diyaarsan tahay, jir ahaan, dancigana caadi maaha. Music haddii maqash jiniya kusoo degaysa u ciyaaraysa, innaba caadi maaha. Laakiin aniga waxaan iloobi karin Oo Antaava. Antaava maa tuuri karaa? Samantha yaaba tuuri karo see u jeshay. Runtaa la rabaaye, Samantha waa ka warqabnay see u jeshay xoogaa. Samantha waxbay kugu soo jeedanaysa Oo Antaava. Horta aan ka hor dhicin, poster le ka hadlaa. Posterkan Kissik ma lahaa, caadi ma ahan. Laakiin Oo Antaava wixii aan ku aragnay oo Samantha ay samaysay, Sreeleela ma liqi kartaa? Waxay ku xiran tahay muusigada DSP uu garaaco, Allu Arjun sida jinni ugu soo degaan, gabadha sida balaayo isaga dhigto, waxa la garaaci doono qulum qalamta meesha lagu habeenayo. Markaas Oo Antaava waa la gaari karaa. Laakiin Samantha iyo Oo Antaava filimka Pushpa heeska ka qaada waa untouchable, waa lama taabtaan. Wax baasa gabadhaas wada jinniyada ku jiraan isagu ciyaarta caadi maas. I hope, waxaan rajeynaa Sreeleelan inay dabcan saas u kala kiciso filimka xiisaha badan ee Pushpa 2, maadaama la dhahe heeska sanadka waa iyo posterka laga soo bandhigay caadi maaha. Mar dhow lagu soo tuuri doona. Waxaan isleeyahay 17 December, inta 17 November intaan la gaarin goosgooska filimka waxay u egtahay saansaantan ujeeda ishaarade in lasoo tuuri doono u muuqato. Dabcan waxaa isleeyahay heeskaas waa bal aan suganaba. Marka hadalhaynta ay qeyb ka tahay, maadaama Pushpa 2 ay dhaheen meesha koonfur la wareega, wax walba koonfur la hadalaya, annagana nagula daro. Akhyaarey, soo dhawaada. Waxaa fanka Kollywoodka ma bixi karno, sababta Vijay iyo annaga jeestoola ma heysano, laakiin nimanaa 2024 cimaamada ku tuurnay. Waa ka warqabnaa ninkii ahay Vijay Sethupathi, filimkiisii Maharaja June la imaaday. Waa markii ugu horeysa filim keligiis hogaamiye uu ka yahay solo project 100 crore uu gaarsiiyo, blockbuster uu ahay. What a movie! Markaan daawan waaba ka fiqi waana Maharaja. Haddana waxaa imaa Dhanushkana Raayan oo keensaday filimkiisa Raayan, directorna uu ka ahay, 26-kii July soo baxay, blockbuster uu ahaa. Asna filimkiisa ugu horreeya keligiis hogaamiye ka yahay solo project oo 150 crore uu gaaray. Haddana waaba joognay 31-dii October, Diwaaligii, waxaa imaaday Sivakarthikeyan, Amaran la soo baxay oo aan ka warqabnay 9 10 days inuu ku gaaray 200 crore uu ku gaaray. War nimankii step by step waxbaa la qaadayo, tilaabo, nina 100 crore ku faanay, nina 150 ku faanay, nina 200 la imaaday. Waryaa Suryahay, maxaan kaa qabanaa? Marka Surya ayaa caawa wakiilka ah. Aniga qof wakiilaan rabaa Surya ay dhaho anaa wakiilka ah, ustaado, waxaan geenaynaa odaga 250, 300 aan geenaynaa ay dhahaan rabaa. Kadib markaas meelaan ku xiranaa. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xirantihiin, saaxiibayaalow, soo dhawaada. Waxaa idinka rabaa nin qof mas'uula raba caawa qaata Surya dhabar ka saarta oo dhaho Vijay Sethupathi 150 kaligiis ma isgeeyey, banaanka ma isdhigay, Dhanush 150 ma tegay, Sivakarthikeyan 200 ma gaare, maybe xataa 300 inuu gaari doono, who knows? Ya og 250, 275 chance fiican Amaran haysta. Laakiin oo Surya ayaa iga qabanaya, ani Surya meesha geen lahayn aan rabaa. Ninkii in lasoo celshaa rabaa, nin laga sabri kara maaha Surya. Dadkii hore yaqaan Surya lagama sabri karo. Jiliin waa dhameeyey.
Wax kasta laguma gaara caawa. Marka yaa Suryaa qabsanaya mas-uuliyadiisa, dhahaya anaa Kanguva meel ka tuuraya day one 100 crore daarati dheh, laakiin lifetime bal wax iisoo qora. Posterkaas aniga Kollywood kasoo xado igu xujeysteen baraha bulshada, madaxa soo xanuuna. Surya taageerayaasha waxaa leeyahay meeshaan kasoo muuqdee wax qabsada leh. Marka qofkii Surya taageero, wax qabso, posterkaas wax ku darso, waxaa keensan lahayd akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.